Bsmi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: faslu yuxkamu biziyaadati maa saxiba akthara min aslayni min alifin aw yaa'in aw waawin gayri musadaratin aw hamzatin musadaratin aw mu'akharatin hiya aw nuunu bacda alifin zaa'ida aw miimin musadara ilaa aakhirih. Faslun yuxkamu waxaa la xukmiyaa biziyaadati maa xaraf inuu ziyaado yahay saxiba la saaxiba akthara min aslayni, laba asal wax ka badan. Macnaha laba asal wax ka badan, saddex iyo wax ka badan ay noqonayan. Akharaa lagu yihi, ma la dhihin maa saxiba aslayni, laguma dhihin akthara min aslayni. Marka akthar maxay ka bilaaban kartaa? Waa saddex iyo wax ka badan oo min alifin a. Alif haddaan aragno oo saddex xaraf oo asal e la socdo, alifka waa ziyaado. Mathalan kitaab alifkiisa, daarib iyo alifteeda waa ziyaada, liannahu kitaab waa alif oo saddex xaraf kaaf taa ba buu la socdaa. Marka aliftaas waa ziyaado, layskuma diida. Alifun akthara min aslayhini saaxaba zaa'idu bigayri mayni. Marka liannahu min katabay ka timid oo saddex xaraf ah. Aw yaa-in ah, ya oo saddex asal la socoto haddii aada aragtid waa ziyaado. Mathalan kathiib oo kale waa kaaf iyo tha iyo ba ma la socotaa, ya-da ziyaado waaye. Aw waawin gayri musadaratin, waaw saddex xaraf la socda iyo wax ka badan oon awalkana oolin, waxa weya waa ziyaado. Mathalan cajuuz oo kale, waawda cajuuz ku jirta xarafo asal cayn jiim zay ay la socotaa, waawda ziyaado min cajazay ka timid, waawda kuma jirto. Laakiin gayri musadara la yiriye, hadday waawdi awalka taalo ziyaado laguma xukmin karo. Mathalan warantal oo kale, warantalun oo shar lagala jeedo, lama dhahayo waawdeeda waa ziyaado walow saaxabad akthara min aslayni, liannahu awalkay taallaa. Marka ayada iyo xuruufta kale isku xaq baa laleeyahay. Aw hamzatin musadaratin, hamza oo hore taalo, yuxkamu biziyaadati maa saxiba akthara min aslayni min hamzatin musadara. Hamzada hadday hore dhacdo, saddex xarafoo asal iyo wax ka badanna ay ka dambeeyaan, hamsada ziyaado weeyaan. Taas waa la gartay, waataan kusoo miithaalin afkal iyo axmar iyo aswad iyo hamsadaas waa ziyaado. Waxaa lamide hamzatin mu'akharatin, hamza oo dib martayne saddex xarafna ay ka horeeyaan, ayadana ziyaado waay. Samaa haddaad tiraa hamzadaas waa ziyaado, laakiin ma hamzadeeda ziyaada ma ah, liannahu ma hamzadeeda laba xarafaa ka horeyso. Marka ayada waaba saddex isim, saddex ka yar maba jiraan ayada, marka asalkay ka mid noqonay. Ayib, aw muakharatin hiya aw nuunin bacda alifin zaa'ida aw miimin musadara. Waa fahamnay hamza muakhara aa la yiri, hiya aw nuun, hiya aw nuunu bacda alifin, hamze dib u dhacsan ama nuun kadib dhacday alifin zaa'ida kadib. Hamza oo nuun waa badan yihiin. Maxaa ka mid eh mathalan hadda fiiri, qatiraan iyo zacfaraan iyo sakraan iyo maxaa ku jira? Waa nuun. Nuuntaas maxaa ka horeya? Alif zaa'ida biitifaaq, lianna zacfaraan haddaad fiirisid waa alif saddex xaraf oo asal ay ka horeysa, waa zaa'id. Haddaan soo sheegnay nuuntii kadib dhacdayna zaa'id waay. Si kale haddaan u dhignana, weligeed baan soo dhihi jirnay alif iyo nuun oo isim gadaashiisa ka dhaco waa ziyaado.
Ayib, aw miimin musadaratin in lam yucaarid daliilu lasaalati. Yuxkamu biziyaadati maa saxiba akthara min aslayni min miimin musadaratin aw min miim musadara. Miim hadduu ay hormarto musadara waa mukram, haddaad aragtay madruub iyo miimtaas musadarada ah ziyaadatun cala alkalima, malha iyo masra iyo waxaa weeyaan waa ziyaada. In lam yucaarid daliilu asaalati, in lam yucaarid atasaduru daliil asaalatina waa la dhihi karaa. In lam yucaarid dalika daliil asaalati, haddii miimti musadara ay noqoto intaan ziyaada ku xukmi lahayn waxaa diidayo daliil waxaa loo halay inay asal tahay. Waxaa layidhi ka mulaasamati miimi macadin, macad miimkeeda lazimati alkalima. Hadda macadin waxay ahayd miim saddex asalaa ka dambaysa, cayn waa iyo laba daal, daal ka shidan laba daalay ka egtahay. Marka miimka ziyaada lama dhihi karaa layidhi. Leesh? Liannahu yalzamu hadihi alkalima fi jamiici taqalubaatiha wa tasarufaatiha. Macadin abulcarab wa Cadnaan ibni Macadin ah la yihahda. Marka fiiri, tamacdada arajulu banuu Macadin, si kastood u rogrogtid miimta hari mayso. Marka walxarfu in yalzam faaslu waladii laa yalzamu zaa'idu mithlu taxtudi, alfiyada nagu soo martay. Marka hadiiba kelimada fi jamiici tasarufaati xarafka hadduu fi jamiici tasarufaati alkelima uu dhici waayo, lama dhahayo markaas waxaa laleeyahay asal waayo. Ka mulaasamati miimi macadin fi lishtiqaaq, haddii ficil laga dhigo, haddii isim laga dhigo, haddii masdar laga dhigo, way laazimaysaa. Wa kataqadumi calaa arbacati usuuli fi gayri ficlin aw ismin yushbihuhu. In lam yucaarid daliilu lasaalati kaataqadumi calaa arbacati usuul, xarafkia wuxuu ka hormaray xarafka lagu murusan yaha afar xaraf oo asal uu ka hormaray, kelimada uu ku jirona fii gayri ficlin, ficil ma aha. Hadduu ficil ahaan lahaa yuxkamu biziyaadati intilaaq hamsadeedoo kale waxa weeyaan waxaa lagu xukumana ziyaado, liannahu maya indalaqa iyo istakhraja hamsadeeda waxaa lagu xukminayaa ziyaada liannahu aw saaxaba maa huwa. Hadda arbacatu usuulaan idhi, istakhraja arbaca usuul maba ku jirtaba. Fii gayri ficlin aw ismin yushbihuhu, waa asmaada mushtaqada, munطaliq iyo intilaaq iyo indaliq iyo kuwaasaa ka mid ah. Kuwaas hamsadooda hore dhacdo, xarafkooda hore galo, afar usuulba ha ka dambaysee, yuxkamu biziyaadatihi. Laakin fii gayri dalika haddii uu yahay waxaa lagu leeyahay yuxkamu biasaalatihi. Waxaa lagu mithaaliyey istablun oo kale. Istablun hamsadaas hadda ziyaada laguma xukminayo, walow ta'akhara canhaa saad iyo taa iyo ba iyo laam, afaraa kadib maray, afar usuul ayadoo kadib martay haddana lama dhihi karo hamsadaas waa zaa'id. Leesh? Liannahu shayga ay ku jirto ficilna ma aha, maa yushbihu lficlna ma aha. Marka kulligeed usuulay kelimada noqonaysa. Waxaa lamida yastacuur oo kale oo ismu mawdicin ah, ya-deeda lama dhahayo zaa'id, baynamaa yudaxriju ya-deeda zaa'id laleeyahay liannahu ficil ay ku jirta. Ayb, fain lam tahbut ziyaadaة alalifi fahiya badalu laa aslu ila fi xarfin aw shibihi. Fain lam tahbut haddayna sugnaanin ziyaadaة alalifi, haddii alifkii ziyaadadiisa ay sugnaan weyso, fahiya badalun weeyaan, laa aslun ma aha. Alif baan ku muranay, waxaa caddaatay inay ziyaado ahayn. Marka laa yalzam min kowni alalifi Gayra zaa'idatin laa yalzam an takuuna asliya, liannahu alif asal e maba jirtaba. Marka alif ima an takuuna ziyaada aw munqaliba can aslin, ee alif asal la leeyahay ma jirto. Marka aliftu waxaan leenahay fahiya badalun weeyaan, laa aslun ma aha. Oo markaa waxaa ka mid eh alifta casaa ku jirto, alifta fataa ku jirto, waxay ka timiday tan hore casawunay ahayd, waaway ka timiday. Midda kale fataa aliftaas badalun can yaa, asalkeeda fataya ahayd, fatayaani a la leeyahay markii la tathniyeynayo. Marka alalifu ima an takuuna zaa'ida aw munqaliba can aslin, ilaa fii xarfin ay asal noqonaysaa mooye, aw shibihihi. Hadday xaraf ku jirto alifta asal waay. Mathala laa iyo maa iyo balaa iyo xuruufta kulligeed waa laba xarafayba ka kooban tahay. Marka dhihi ma karna alifta laa ku jirto munqaliba can waawin lama dhahay, sideeday asal ku tahay, liannahu xaraf waaye, xaraf laa taqliiba fiih walaa tasriif. Shibhina waxaa ka mid ah alasmaa almutawaqila fi tasriif, oo waa maxay? Mataa iyo alifteeda iyo alulaa iyo ism mawsuul iyo ulaa ism ishaara iyo waxaa la yihi aliftooda waxay ka timid lama yaqaano, walidalik sideeday asal ku tahay. Ayib, taas waa fahamnay. Markaasuu yiri waziidat alnuunu ayضa biاطiraadin fi alinficaali walifcilaali wa furuucihima wa fi اtathniyati waljamci wagayrihima mima sabaqa dikruhu. War sahlan waay. Waziidat alnuunu ayضa waa la ziyaaday biاطiraadin qiyaas fi linficaali, wixii wasanka inficaal ku yimaado nuuntaas waa ziyaado, hamsadana min baabi awlaa, intilaaq iyo aa ka mid ah. Walifcilaal nuunteedana waa ziyaado, oo waxaa weeyaan ixrinjaam aa ka mid ah, qofki waa isku aruuray. Marka hadda ifcinlaan haddii lagu yidhaahdo, fa'dii waxa ka horeeya o dhan oo hamsada iyo nuunta reeban iyo laamaadka alifta oo labada laam u dhexayso iyo axadu laameyni intaba waa ziyaado. Ee hadda nuunta unbaa laga hadlaa. Wa furuucihimaa waxa weeyaan ficilkii, amarkii, masdarkii, wixii oo dhanaa soo gelay. Hadda haddii inficaal ay tahay masdar oo intilaaq, amarkiisi intaliq waa nuunki waa ziyaado. Intalaqa ficil maadi nuunki waa ziyaado. Maxaan ku irahda, yantaliqu ficil mudaaric waa ziyaado, wahaakada. Haddii isim mafcuul laga dhigana waa sidaas oo kale. Waziidat alnuunu fi اtathniyati waljamci wagayrihima mima sabaqa dikruh. Alifta oo nuunta tathniya ku jirta, zaydaani, caalimaani, kaatibaani, qaari'aani, nuuntaas waa ziyaada, alifteedana waa la mid. Jamcane jamcu mudakari saalim ay zayduuna, caalimuuna, kataa'ibuuna, caabiduuna, nuuntaasna waa ziyaada, alif waaw waawgana waa la mid. Wa saakinatan mafkuukatan bayna xarfayni qablahaa wa xarfayni bacdaha. Waziidat nuunu waa la ziyaadiyey saakinatan xaal ay tahay mid reeban, mafkuukatan iyadoo lakala fakiyey oo kala geysay, bayna xarfayni qablahaa, laba xarafoo ka horeyso, iyo wa xarfayni bacdaha. Haddii aan aragno nuun oo kelima shan xaraf ka kooban ku dhex jirto oo dhexdana kaga jirto, labana ka dambeeyaan, labana ka horeeyaan, nuuntaas waa ziyaado. Waa tii aan lahayn khadanfar, kelimadana ayna isku shidin oo khadafar aan la dhihin oo mafkuuka ay tahay. Hadday shidan tahay oo safanaj oo kale ay tahay, waxaa la leeyahay nuuntaas ziyaada laguma xukminayo. Laakiin nuunta laysat mudqama fi maa bacdaha, khadanfar oo ismu min asmaa'i alasad ah, nuuntaas laba xarafna waa ka horeeyaana asal, labana waa ka dambeeya. Wataau fi lmudaarici wاtafaculi wاtafaaculi wاtafacluli Wاlifticaali wa furuucihina wa fi اtafciili watifcaali ilaa aakhirihi. Waxaa weeyaan maadaama hadda ay asmaa mushtaqa ay noqoto, waxbaa laga fahmi karaa. Waxaa layidhi wataau waziidat taau fi lmudaarici, ta'da mudaarica ziyaaday ku tahay, tadribu, taakulu, tudaxriju, tasuumu, ta'daas waa ziyaado. Watafaculi oo masdarkii tafacala ahay, takabur iyo taqatul iyo tadaxruj, ta'daasne waa ziyaado. Watafaaculi na waa ziyaado oo takaaful oo kale, tafaacul iyo furuucihina u dhihi doonaa. Marka taqaatul iyo tadaarub iyo ta'deeda waa ziyaado. Watafaclul, tafaclul ta'deedana waa ziyaada sida tataxruj oo kale. Walifticaal ta'deedana waa ziyaada sida iktisaab oo kale wa furuucihina. Wataau fi lmudaarici waa ziyaada iyo mudaarica furuucdiisi. Tadaxraja iyo haddaad tiraadid tudaxriju, haddaad tiraadid waa lamid. Hadday ta'di gasho wixii kuwan farac ka ah, hadda tafaculi, tafaaculi, tafaclul waa masaadir. Masaadirtaas ficilkeeda mudaaric, ficilkeeda amar, masdarkeeda waa lamid. Hadda tafaacul waxaa weeyaan maadigii takaafala, mudaarici yatagaafalu, amarkii takaafal, kulli waa ku wada jirtaa, wa furuuciina ay soo gelaysaa. Ayb, wa maca siini fi listifcaali wa furuucihi, waziidat taau maca siini fi listifcaali. Hadday gasho masdarkaas oo ficil sudaasi ah u ah, ta'da la jirto maca siinteeda waa ziyaada istifcaal. Istikhraaj haddaad tirahdo hamsadana waa lamid. Iyo wa furuucihi, istifcaal furuuciisa. Hadda waa masdare, maadigiisa istakhraja, mudaariciisa yastakhriju, ee amarkiisa istakhrij, kulli waa la wada mid. Walhaau waqfan fi mawaadica ya'tii dikruhaa, wallaamu fi lishaarati kamaa sabaqa. Waziidat ilhaau waqfan fi mawaadica lagu ziyaadiy ya'tii dikruhaa. Kelimaad badan yaa ha lagu ziyaadiya. Haa sakti baa la yidhaahdaa, waa lagu istaaday. Canii maaliyah, halaka canii sulطaaniyah. Hadaas waxa weeyaan waa ziyaada, kelimaday ziyaada waqafkaa loogu ziyaaday. Ayb, laamu fi lishaara dalika dalikum dalikum haddaad tirahda laamta dalika, daada ismi ishaara ah, kaafkana khitaab waa, laamtana ziyaada waay. Wa taqilu ziyaadatu maa quyida in khalaa min alqaydi. Wa taqilu waa yaraataa ziyaadatu maa quyida, wixii lagu qeyday ziyaadadiisa, in khalaa min alqaydi, qeydka hadduu ka marnaado in waa ziyaado la yiraahdo waa yar tahay buu ku yiri. Ayib, kelimada mathalan waxaan idhi hadi waa ziyaado hadday saddex asal la kulanto. Hadda mathalan ummahaad oo kale sida noo imaan doonto, hada ummahaad ku jirto waa ziyaado, liannahu saddex kalimaa ka horeysa, hamsadii iyo miimkii oo laba ah, marka hadi waa ziyaado. Haddii ay dhacdo in maxaan ku iraahdaa shardigii la waayo, hamsadii hadii ma noqonayso ziyaada, ma noqonayso. Haddii mathalan aan shidka ka qaadno am ummahaad bay ahayd, haddii la yidhaahda amahun, haddii la yidhaahdo haddii hadirtaan awal qeyd waxay ziyaado ku yahay saddex asal inay la socoto, hadda labay la socoto, haddii marka asala isu bedelay. Saa weeyaan mithaalka in la raadiyay u baahan tahay. Ayib, waa fahm. Walaa tuqbalu ziyaadatuhu ila bidaliili jayidi kaluzuumi kowni athaani min naxwi kintharin Kinthawin axada sa'altumuuniha. Walaa tuqbalu ziyaadatuhu, ziyaadadiisa lama aqbalo, ilaa bidaliilin jaliyin, daliil cad maahine. Kelimadan waa ziyaado, lagaama yeelayo ilaa ina daliil cad la timaadid mooye. Daliilkii maxaa ka mid eh? Ka luzuumi kowni thaani, midka labaad inuu laazimo oo min naxwi kinthawin ah axada sa'altumuuniha. Hadda fiiri nuuntan oo kinthawin ku jirto, wahuwa arajulu cadiimu lixya. Kinthawin waa kelima aan aqaana ma ahayne. Waxaa la leeyahay kinthawin waxa waaye nuun baa ku jirto. Ayib, nuuntaas haddaa waa lagu murmaa, ma asal baa mase ziyaado weeyaan? Marka waxaa la leeyahay asal waaye kinthawin, liannahu annahaa laa tasqutu fi tasaariifi alkalima. Marka kan hadday laasimtay, waxa weeyaan ziyaada lama dhihi karo, lianna min caadaati ziyaada an tasquta fi bacdi tasaariifi alkalima. Hadday nuuntii laasimtay, waxaa la leeyahay asal waaye. Ko wa ka suquuطi hamzati sham'alin, shamal hamzadeeda dhicitaankeedana daliil waxay u tahay inay ziyaado tahay. Kii laasimo oo dhici waayaan asal aan leenahay, kii aan aragna fii bacdi tasaariif dhacane waxaan leenahay waa ziyaada. Waa laba daliil, hada daliil cadam wadaka daliil eesh? Waa daliil alasaala. Ayib, wa ka suquuطi hamzati sham'alin wa sha'malin, wax banta'a hamsadoodu waa ziyaada. Maxay ziyaado ku noqdeen? Lidaliil fi shumuuli walxabad. Ixbanta'a waa ninkii caloosha ka buuxsamay. Marka maadaama masaadirti shumuul iyo xabad ay ku timiday, hamzadan waa dhacday, fi lmasdariyay ku dhacday, daliil inay ziyaado tahay. Hamzada shamal iyo shaamil iyo ku jirtana waa dhacday lishumuul. Waxaa la yidhaahdaa shamalat iriixu tashmulu shumuulan. Intii oo dhan hadda hamze kuma jirto. Wa hada daliil inay hamzada ay asal ahaynay u tahay. Wa miimi dulaamisin wa zurqumin fi dalaasati wazurqati. Waxaa la leeyahay wa ka suquuطi miimi dulaamis. Waxaa la yidhahdaa dircun dalaamisun, dircun dulaamisun bimacnaa saabiqun, wa rajulu zurqumun ay shujaacun shadiid. Marka miim dulaamis dhicitaankeeda fii bacdi tasaariifi alkelima ay dhacday daliil calaa annaha zaa'ida. Waxaa asalkii la maqlay dalasat addircu tadlusu duluusatan. Fiir, ficilkii maadi waa ka dhacday, mudaaricii bay ka dhacday, masdarkii bay ka dhacday. Marka marna dulaamisa la yihahda, marna dulaasuna la yihahda. Marka suquuط lmiimi fi bacdi tasaariifi alkalima daliilu calaa annaha zaa'ida. Zurqum ayadana waxaa lagu leeyay miimkeeda waa ziyaada, liannahu ma'khuuda min azurqa. Waa kana yihi fi dalaasati wazurqati. Dalaasati waa dulaamiskii, bacdu tasarufaatihi miimki waa ka maqan tahay. Zurqadina miimkii zurqum waa ka maqan tahay. Taas daliil bay u noqotay inay tahay zaa'id.
Wa nuuni racshan wa balagn fi alracshi walbuluuq wa haai ummahaat ilaa aakhirihi. Aan u imaada taas kale. Wuxuu iri waa ka suquudi nuuni racshan, almurtacish waa la yaqaanaa, io wa balagn waa ziyaado. Racshan waaba garano, waaba isim. Balagnana isim inay noqoto waayo, laakiin balagna oo ficil maadi oo nuun wato oo nuunu niswa wato ma aha, liannahu nuun niswa faacil waa maba kelimada ka mid ma ah. Laakiin kelimo oo balagna la yidhaahdo sideeda isu wadataa laga hadlaya oo isim ah. Marka waxaa uu daliil eh inay nuuntaa zaa'id ay tahay masdarkoodu fi racshi walbuluuq laga keenay. Fiiri markaan racshan oo isimka ah, isimkii waxaa laga keenay racsh, marka nuuntii waa ka maqan tahay. Buluuq yaa balagna laga keenay, nuuntii waa ka maqan tahay. Wa haai ummahaatin wa hiblacin wa ahraaqin fi lumuumati walbalci waliraaqati. Wa haai ummahaat wa ka suquuti, yani daliilka oo ziyaadada lagu sheegaye, walaa yuqbalu walaa tuqbalu ziyaadatu ila bidaliilin. Ka suquudi haai ummahaat, ummahaat hadeeda dhicitaankeeda yaa inay daliil u tahay inay hada ziyaado tahay. Iyo wa hiblacin, hada hiblac ku jirto suquudkeeda fii bacdi tasaariifi alkalima inay hada ziyaado tahay daliil u tahay. Wa ahraaq, wa ahraaqa hadday ficil tahay iyo haddii ay masdar loola jeedaba hadaas waa ziyaado. Waxay ziyaado ku tahay lidaliili suquutiha fi lumuumati walbalci waliraaqati. Hadda ummahaat umuuma laga keenay, markii masdar la jamciyey ama isim looga dhigay umuuma, hadi waa maqan tahay. Umun a la dhihi karaa, waa maqan tahay hadi. Hiblac albalcu waa laga keenay, wax la dhuunjiyo wa hadi waa maqan tahay. Aliraaqa hadda ahraaqa bay ahayd, araaqa almaaa la dhihi karaa, hada waa dhici kartaa, ziyaado weeyaan. Walaamu walaami faxjalin wahidmilin fi lfaxji walhidmi. Wuxuu iri walaami faxjal wa ka suquuti laami faxjalin, faxjal laamteeda oo dhacdaa la yidhaahda. Faxjalka waxaa weeyaan waa luga qaroof, waa luga qaroof waxaan yidhaahdo faxjal. Iyo wahidmilin oo laga keenay min alhidmi, waxa waaye waa qabiil magaciisa waay hidmilin. Marka laamta fixjal ku jirto waa ziyaado, laamta hidmil ku jirto waa ziyaada. Maxay ziyaado ku dhaqeen? Waa lisuquutihimaa fi lfaxji waalhidmi, markay isim ahaayeen waa dhaceen. Hadda waa kan faxji iyo hidmi kuma jirta laam. Wa siini qudmuus wa astaaca fi lqidami waataacati. Wa siini wa ka suquuti siini qudmuus, qudmuus siinteeda dhicitaankeeda daliil bay u tahay inuu ziyaado yahay. Iyo wa astaaca, astaaca siinteeda inay ziyaado tahay daliil u tahay. Waxayna ku dhaceen fi lqidam. Qudmuus waxaa laga jeedaa qadiim a lagala jeedaa, marka qadiim siin kuma jirta. Istaacana waxa weeyaan min ataaca laga keenay ama ataaca laga keenay, marka siintii waa ziyaado, looma baahno, lidaliili suquutihaa fi bacdi tasaariif alkalima. Ayib, wakaluzuumi cadami الnadiiri bitaqdiiri asaalati nuuni narjas Ila aakhirihi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.